Cumar Dubad Cali Yare waa mid ka mid ah siyaasiyiinta da'da weyn leh ku dhaqan geyigani Somaliland. Dubad Cali Yare oo ah Cumar aabihii ayaa waxa uu ahaa odayadii madax dhaqameedka ah, islamarkaasina geyigani Somaliland ku dhaqnaa waqtiyadii maxamiyadii Ingiriiska ay Somaliland timi, islamarkaasina ay gumaysanaysay ee lixdaniyadii. Cumar Dubad Cali Yare oo maanta u waramayay Kalsan TV ayaa waxa uu ka warramay islamarkaasina uu iftiimiyey waqtiyadii xukunkii amaba gumaystihii Somaliland soo maray Ingiriiska, isagoona sheegay inuu aabihii Dubad Caliyare oo ka mid ahaa odayadii heshiisyadii Somaliland ay la galeen Ingiriiska, ayna ka mid ahaayeen heshiisyadaasi inaanay haweeney Ingiriisi ku dhali karin Somaliland. Cumar Dubad Caliyare geesta kale waxa uu ka warramay, intaasina uu ku daray waxyaabihii uu ka dhexlay aabihii iyo sidoo kale hanaankii uu ka ogaa gumaystihii Ingiriiska ee joogay Somaliland. Sidoo kale Cumar Dubad Caliyare waxa uu ka warramay waxyaabihii kalifay in ay Somaliland ku darsato Somaliland, islamarkaasina ay ku midowdo shanta Soomaaliyeed, isagoona uu sheegay inay waqti xaadirkaasi uu muhmal amaba hunguri ka jiray inuu xitaa Ingiriisku ay Somaliland gacanta kusii hayo sida ay hadda ku jirto dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti uu Faransiisku ugula gacanta jiro. Gesta kale Cumar Cali Dubad Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha dhaqankii iyo weliba ahmiyaddii siyaasadeed ee soo jireenka ahayd ee Somaliland kusoo waartay waqtiyadaasi ay Somaliland jirtay tan iyo waqtigii gumaystaha, ayaa isagoo TV-ga oo Kalsan TV uga warramaya ayaa waxa uu yidhi sida tan. Cumar Dubad Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta islamarkaasina xudunta ku leh Somaliland, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Cumar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda wanaagsan ee ay siisay Kalsan TV oo aad iyo aad loo jecel yahay. Aad baad u mahadsan tahay, Samaale.
Cumarow, waxaad ka mid tahay dadka milgaha iyo maamuuska ku leh taariikhda Somaliland, maadaama Dubad Cali Yare oo ahaa dadkii sumadii Somaliland waqtiyamadii liximaadkii ee mandaqadii Ingiriiska ay Somaliland joogtay, isla markaasina ay xukumaysay. Waraysigana maanta kula yaabnay waxaan doonaynaa bal inaad taariikhdii Somaliland iyo Ingiriiska waxyaabaha aad ka ogtahay, isla markaasi maadaama uu Dubad Cali Yare oo aabba ahaa kana mid ah halyeeyadii Ingiriiska xaajada iyo xididka la galay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin biumuuri addunya walaakhira. Horta marka ugu horreysa, taariikhda Somaliland waa taariikh aad iyo aad u ballaadhan oo dheer. Waan soo koobayaa hadalka, murtidana waa kuu sheegaya. 1955-kii waxaa la bixiyey Hawd iyo Reserve Area. Waxaa la doonay in Ingiriis lagala soo hadlo oo lagala soo munaaqashoodo arrintaa iyada ahayd. Markii loo doortay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Duba Cali Yare, Michael Maryamo, afartooda ee ay tageen Ingiriiska ayaa waxaa la yidhi: "Tan idiin suurtogeli maysee, tiinii petition arji u soo qorta." Odayadu waagaa sulashay soo saareen, Ingiriisna waa aqbalay 1960-kii 26-kii Juun in layna siiyo xorriyaddeenii. Waxaa ka horreeyey waxaa la odhan jiray treaty between ay dhex maray dowladdii Union Jack ee Ingiriiska iyo odayadii, cuqaashii, salaadiintii Somaliland ee zamankaa. Waa markay lahaayeen: "Naag caddaani kuma umuli karto arliga iyaga ee naga kaxeeya oo xaggiinnaa ha ku soo dhasho." Dadku waxay ahaayeen dad aad iyo aad u firfircoon, maskax badan, dalka jecel. Waxayna ka eegayeen yaanu ninkaa caddi idinku ballaadhan oo idinku badan sida dalalka Afrika uu soo xukumay Ingiriisku. Marka innagu waxaynu qaadannay waxaa la odhan jiray maxmiya ama inuu ina ilaaliyo, Ilaahay baa xaafide eh, oo la odhan jiray British Somaliland Protectorate baynu ahayn, colony maynu noqon. Waxaa ku xigtay in la yidhi 1943-gii in coloniyo la qaato oo markaa laga dhigo dalka sida Cadan oo kale colony ama isticmaariyad. Taasina taariikh bay lahaydoo Suldaan Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: "War annagu kala garan mayno protectorate iyo colony, warbal Dube ha loo yeedho, Dubbow fasil." Dubbena wuxuu ku fasiray.
Sac candho weyn oo geesa dhaadheer oo nin leeyahay ayuu kolooniya ku mithaalay. Hargeysina waa dhegaysanaysaa oo khayriyaday ahayd. Wuxuu yidhi waa sacaasoo nin leeyahay oo uu iibin karo, maalintuu gaajoodana uu qalanayo. Hargeysi dhagaa waxay gelisay in ay kolooniya tahay sicaa la cunayo ee la qalanayo. Wuxuu yidhi protectorate waxa weeye beer si fiican u baxday oo nin danyari leeyay oo uu ugu yeedhay nin xoog weyn oo waraf weyn sito oo xoolaha iyo shimbiraha uga ilaaliya sabuulka. Maalinta uu doono ninkaa danyarihii, ninkaa xoogga weyn wuxuu odhanayaa, dee war anaa waxayga leh, adeer iga baxa oo iga tag. Mar quruun bay Hargeysa waxay tidhi, dubbow saca dooni mayno. Waa maalintii dubbe laga saaray shaqada Ingiriisku ka eriyey, ka soo tag. Waxa aynu soo marray marxalado aad iyo aad iyo aad u badan, kalgacalka dalkeennuna uu inagu badnaa, inaguna badanyahay. Markaa waxaa inoo xigay inaynu halgan ballaadhan aynu soo gallay. Xorriyaddii aynu sidaa ugu soo dhimannay ayaa iyadoo wax agreement ah ama shuruudah aanay koonfur ina dhex marin aynu qaadnay oo aynu god dheer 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 ku ridnay. Tiibaynu muddo dul taagnayn oo aynu eegaynay, markaasaynu dhooqada ka baadhbaadhnaa xorriyaddii. Markii dambe waxay nagu kaliftay tii Ingiriis bilaashka inagu siiyey inaynu ku dagaalanno. Haa.
Cumar Dubad Caliyare, taariikh badan baa kugu duugan oo ka sheekeynaysa wakhtiyadii Ingiriiskii iyo Somaliland. Sidoo kale taarikhda waxay soo gudagelaysaa Somaliland markii mandaqada Ingiriisku ay ka kacday, isla markaasina ay xukunka ka qaadatay, Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya oo markaa la doonayay inay shanta Soomaaliyeed ay bilaabanto. Bal iyada halkaa maxaad ka iftiimin kartaa si Somaliland iminka xatalan iyadoo ay wakhtigaasi ku xidhan tahay waxay raadinaysaa ictiraaf? Bal halkaa adigoo bulshada ummadda reer Somaliland u iftiiminaya.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, waa su-aal aada u wanaagsan. Markaa reer Somaliland waxay qabeen waxa la yidhaahdo shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waxaa ka mid ahayd Jabuuti, waxaa ka mid ahayd Soomaali Etoobiya, waxaa ka mid ahayd Soomaali Kenya, waxaa ka mid ahayd Talyaaniga oo xukumayey koonfur oo ay ahaayeen isticmaariyad. Teennu anigii sheegayoo maxmiyad bay ahayd, ilaalin bay ahayd. Dadkii Soomaaliyeed oo ay ku qufulan tahay waxa la yidhaahdo shanta Soomaaliyeed ayaa iyagoon shuruud iyo waxay dhex dhigeen koonfur aanay jirin ayay qaateen xorriyaddeedii. Xorriyaddii baa lagu ictiraafay. Xorriyaddii baa Ingiriis jeclaystay inaynu muddo ka joogno oo aynu goonnideenna isu taagno. Dadkii waxay yidhaahdeen isticmaarka maqli mayna ee walaalahayaanu la midoobaynaa. Markaa midowgii labada Soomaaliyeed, Soomaali Talyaani iyo Somaliland oo under the protectorate of Ingiriis ahayd oo Ingiriiska maxmiyad ku ahayd, ayaan wax allaaliyo wax shuruud ah iyadoon la kala qoran oo markhaatiya loo yeelin oo adduunyadu aanay dhex gelin ayay sidii ay ula duulayeen oo haadku u sitay ay ugu dhex tuureen meel madow xorriyaddoodii. Markaa waxa dhacay waa sheeko aad u ballaadhan oo doonaysa wakhti ballaadhan ee laga sheekeeyo. Taa mar kalaan u dhiganayaa sidii laynoo guray ee laynoo xaalufiyey ee dalkeennii oo duuduuban xagga iyo koonfur loo geeyey.
Sidoo kale waxaa jirta, Cumarow, haddaynu kusii yara durugno Somaliland markii ay xorriyaddeedii iyo weliba qarannimadeedii qaaday, isla markaasi shanta Soomaaliyeed geysay, waxaa jirtay oo kale shanta Soomaaliyeed markaa waxaa jirtay Jabuuti iyo NFD iyo dowlad deegaanka iyo Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd. Waxaa markaasi dhanka Ingiriiska, maxkamiyadda Ingiriiska iyadii laftarkeeda dhawaaqi ayaa ka yimi ahaa inaanay Somaliland midownimada iyo waxaasi gelin, oo waxaa jirtay inay Ingiriisku uu keeno, maxay tolay, riishar ah in Somaliland ugu baaqo inay timaado London, isla markaas inay wada xaajoodii London ay yeeshaan, sidan iminka uu Faransiisku u degan yahay Jabuuti oo kale uu isaguna markaa u deganaaday Somaliland, oo walaac dambe keenay. Bal taa iyada laftarkeeda maxaad ka og tahay, se maxaad ka iftiiminaysaa?
Waxa weeye, marka ugu horreysaa dowlado markaa dhisnaa Oo professional ah may jirine. Waxaa ka talinayay Somaliland dad jeclaystay, adkaystay in Soomaali weyn shan dal ah in la abuuro. Marka umay muuqan Commonwealthkaynu gelaynaa, horumar baynu samaynaynaa, waa la maalgelinayaa Somaliland. Marka ugu horraysa waxaa Ingiriis uu kaa shisheeyey uu eeganayey istaraatiijiyadda ay ku taalla Somaliland. Wuxuu eeganayey xagga baayac mushtarka, wuxuu eeganayey xagga oo uu ka fakirayey haddii dagaalla dhacaan mowqaca ay ku taalla Somaliland inuu dego oo uu ka samaysto bases. Somaliland maanta ma aha dal la ogaaday inuu yahay muhiim. Weligeed baa Somaliland la ogaa inay betrool iyo macdan iyo istaraatiijiyad ay intaba ku fadhido Somaliland. Markaa sideeday loo ictiraafsanaa, loo garanayey. Taasaa sababtay dadkeennii oo dhinac u arka iyo adduunyadii kaleoo dhinac u aragta inay isfahmi waayeen.
Cumaro, waxaa jirtay iminka haddaynu eegno dhanka siyaasadda iyo ictiraafka Somaliland, waxyaaba badan baa iska bedelaa mar kasta oo xukuumadda timaado, oo xukuumad walba ictiraafkii xukuumaddii hore waday sidii u raadinaysay si ka bedel duwan bay ula timaadaa. Sidoo kale iyadana waxaa isbedeshaa dhanka siyaasadda, oo siyaasadihii xukuumaddii hore amaba dowladdii hore ay ku waday ee jiritaankii qarnimada Somaliland ay ugu doodisay mid ka duwan bay la timaadaa. Taas ma odhan kartaa waa taragaadisay inay Somaliland ictiraafkeedu soo degdego?
Horta marka ugu horeysa dowladuhu marba mustaway la kulmaan. Laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, dowladdii Cigaal oo aan la mid ahayn, dowladdii Daahir Riyaale oo mowqif sahlan la kulantay, dowladdii Siilaanyo oo la kulantay mowqif sahlan oo maalgelin dalka ay soo gashay ama mucaawinooyin ay soo galeen. Waxaa ka dambeeyey dowladdii Muuse oo iyaduna gebigeeduba jirta sannad. Markaan taa Muuse soo qaato iyo sidee horumar iyo ictiraaf loogu helaa dalka kan, waxa u aasaasa marka ugu horraysa wax la yidhaahdo midnimo. Midnimadu waa maxay? War mucaarad iyo muxaafid labaduba inay u guntadaan dowladdaa maanta taagan sidii loo garab geli lahaa, loogu garab geli lahaa nin waloo dibadda jooga iyo nin walooba gudaha jooga. Horumarka dalka iyo ictiraafka dalka mas'uuliyad baa ka saaran ninkii awood u yeelan karaa. Ta xigtaa waxa weeye sidee ictiraafkii loo raadiyaa? Waxaa jira wax la yidhaahdo political and diplomatic relationship. Waxa weeyaan siyaasadda iyo diblomaasiyadda, xidhiidhka adduun weynuhu ama international affairska waxaa lagu raadiyaa hab gaara oo ah waxaa meel walba inoo jooga danjire, waxaa meel walba inoo jooga nin wakiil u ah Somaliland. Ninkaa wakiilka u ah maxay tahay shaqadiisu? Waxay tahay inuu soo dharaandhiriyo dalka uu la joogo sidii uu uga dhaadhicin lahaa Somaliland, sidii uu wada xidhiidhin lahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Shaqadii waxaa imanaysa wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimka ka hooseeya ee la shaqaynaya. Taasi waxay noqonaysaa in la helo horta marka ugu horraysa war saaxiib, saaxiibku daneeya. Iminka Turkigu waa saaxiib dowladda la saaxiibay sida koonfurta. Turkigu meesha loo tix raacayo ee xidhiidhka uu had iyo jeer xidhiidhku Turkigu ku lahaa waa Berbera. Berbera waxbuu ka qabtay, waxbuu ka sameeyey. Waa inaad tii soo lafagurtaa oo soo sheegtaa. Waa inaad heshaa dowlado u dhigma Turkiga ama ka sii xoog weyn ama ka sii wanaagsan oo aad samaysaa sidii sympathy lagugu muujin lahaa oo ay kuu danayn lahaayeen. Waayo waxaad iibinaysaa waa macdantaada.
Saaxiib maxaad ku helaysaa? Saaxiibka hunguri geli, saaxiibka tus waxa dalkaaga ku jira, saaxiibka tus inaad tahay dal hodana oo maanta kalluunkii, xoolihii, macdantii, dahabkii, gemstoneskii oo dhagaxyadan la yidhaahdo, ama emerald ha noqdo, ama diamond ha noqdo, ama ruby ha noqdo, ama sapphire ha noqdo, ama amethyst ha noqdo, ama quartz ha noqdo. Waa inaad tustaa macdanta sibidhka kugu jira. Waa inaad tustaa dalkaagu inuu yahay dal hodana oo ninka kula saaxiibaa berrito uu kaa faa'iidaysanayo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cumar Dubbad Caliyare, oo ah shakhsiyaad taariikhdii Somaliland, mandaqada Ingiriiska, waxyaabihii markii ay ku xukumaysay Somaliland wax ka og, islamarkaasina Dubbad Caliyare oo ahaa isagu odayaashii xubnaha iyo xididka oo ah Somaliland wakhtigii mandaqada Ingiriiska ay joogtay Somaliland, islamarkaasina ka warramayey wakhti xaadireedkii ay Somaliland iyo Ingiriisku marxaladihii kala duwanaa isla soo mareen. Waraysi gaar aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa, gaaraan Hotel Guuleed, ayaa waxa uu kaga warbixiyey islamarkaasina uu kaga sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay Ingiriisku Somaliland, iyo sidoo kale markii uu Somaliland Ingiriisku ka kacay ee uu xukunkii kala wareegay Somaliland, markii ay ku anay Somaliland ku darsatay dowladdii Soomaaliya, markaasina la isku oran jiray Santa Soomaaliyeed. Waxaana uu kaga warramay islamarkaasina uu tilmaamay, iftiimiyeyna sideed arkayseenba.